Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena haddii uu rabiidmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Saaka waa sidee kadib banaanbaxyo rabshado wata oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay? Jabhad hubaysan oo mar kale looga dhawaaqay gobolka Awdal. Beesha Ciise oo ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal oo ku dhawaaqday in qore caaradii ay ku hirgeli doonto qorshaheeda qabsoomidda buugga Xeer Ciise. Sawdiin dhaqan oo beesha u hadlay islamarkaasina iclaamiye dagaal weyn ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono macluumaadkii ugu dambeeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo arrinta Boorame awgeed xilkiisaga casilay. Haddaba magacyada wasiiradiisa casilay iyo xogo ku aadan xukuumadda Ciro oo qalqal xoog leh wajahayso. Maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda waddanka Jabuuti ay cadaadis ay saareyso xukuumadda Ciro kuna cadaadinayso in la qabto bandhigga buugga Xeer Ciise ee la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Saylac ee gobolkaasi Awdal? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqon doono khilaafkii ugu xoogganaa oo ka dhex taagan xubnaha madasha mucaaradka, khilaafkan oo salka ku hayo arrin la xiriirta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa madaxweyne Farmaajo oo loo diidan yahay inuu ka qayb galo shirka magaalada Kismaayo xilli madaxda Puntland iyo Jubbaland ah arrintan ay dagaal adag ugu jiraan. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixinadaas iyo warbixino kale oo ay ka mid yihiin wasiirkii ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliya ee baarlamaanka lagu feeray oo soo hadlay islamarkaasina eedeymo kulul u jeediyey xildhibaanada beesha Isaaq ku matalo baarlamaanka Soomaaliya xilli uu shaaca ka qaaday arrimo xasaasi ah. Warbixinadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaa ku daawan doontaan wararkeena haddii alweyne uu qadaro. Fadlan daawade, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biri, muuqaalka like saar, artaada wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaagan, ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabeynaa xaaladda magaalada Boorame ee gobolka Awdal ee Soomaaliya, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen xiisado u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dad shacab ah oo careysan, kuwaasi oo kasoo horjeeday bandhigga buugga Xeer Ciise. Arrintan oo rabshado sababeen ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Dadka dhintay ayaa 14 kor u dhaafaya, halka dhaawacuna tirabeel uu yahay. Xukuumadda Somaliland ayaa dadaal walba u gashay sidii xaaladda loo joojin lahaa ama xaaladda dabka biyo loogu shubi lahaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gelinkii dambe ee shalay wuxuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba bandhigga buugga Xeer Ciise la joojiyey, laakiin taasi yeelkeeda shalay maanay joojin rabshaduhu. Waxaase saaka magaalada laga soo wariyey war kale oo weyn oo la xiriira in weli magaalada risaas laga maqlayo, inkastoo dadka shacabka ah ay yihiin kuwo u hoggaansamay dowladda oo markaasi bilaabay inay nadiifiyaan wadooyinkii rabshaduhu lagu burburiyey. Laakiin dhinaca kale, marka arrintaasi gaar la iska dhigo oo xaaladaasi deganaanshaha nacagaha buuran ku taagnayn oo taagan iyo risaasta goosgooska ee magaalada laga maqlayo oo lagu eedeynayo ciidamada Somaliland inay ridayaan, haddana magaalada jabhad cusub ayaa ka curatay oo jabhadda beesha Ciise ah. Salaadiinta dhaqanka ee beesha Ciise ayaa xalay waxa ay ku dhawaaqeen war la yaab ah, islamarkaasina wadnaqabad ku noqday dadka reer Awdal, oo ah in Ciisuhu meel walba oo joogo in uu isaga yimaado islamarkaasina uu difaacdo deegaankiisa. Looma diidi kara baa layidhi magaaladiisa Saylac, sida salaadiintu ay ku doodayaan, inay ku dhigtaan bandhig bog. Marka odayaasha dhaqanku aad ayay kaga caroodeen go-aanka xukuumaddu ay dib ay ku joojisay gebi ahaanba ama ay ku baabiisay bandhigga buugga Xeer Ciise. Xaaladahaas ayaa soo cusboonaaday. Wasiirka warfaafinta Somaliland isaguna wuu iscasilay, wuxuu isku casilay rabshadaha ka socda magaalada Boorame iyo sidoo kale xaaladda faraha kasii baxayso dadka dhintay. Saakay waxaa lasoo wariyey in aaswadareed loo sameynayo dhammaan dadkii ku dhammaaday xaaladda magaalada Boorame ka taagan. Marka warbixinadaas ayaa ugu waaweyn. Qaybta dambe waxaa idinkula wadaagi doonaa odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo ka hadlayo xaaladda taagan. Laakiin aan ku darno oo yaanan ka reebin xogo iyo ilowareedo xilkas ayaa waxay ku waramayaan in arrimahan keliya inaysan ku lug lahayn beelaha Gadabursi iyo sidoo kale Ciise, laakiin ay ku jiraan dowladda Somaliland iyo sidoo kale dowladda waddanka Jabuuti. Labaduba arrintan inay ku lug leeyihiin ayaa la sheegayaa xiisadaha ka taagan magaalada Boorame. Xukuumadda madaxweyne ee Ciro waxaa la sheegayaa in cadaadis ay kala kulmayso geelaha Jabuuti iyo sidoo kale xukuumaddiisu, waxaana lagu qasbayaa in la qabto bandhiga buuggaas. Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Bulaale oo kasoo jeedo beesha Gadabursi shalay waxaa lagu feeray baarlamaanka Soomaaliya. Afka ayuu furtay, arrintaana wuu ka hadlay.
Codka xildhibaan Bulaale iyo sidoo kale midka salaadiinta dhaqanka beesha Ciise qaybta dambe ay idinkula wadaagaya, lakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo mucaaradka Soomaaliya khilaafka dhexdooda ka taagan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay yeesheen shirar irdaha ay u xiran yihiin, shirarkaasi oo lagu gorfeynayay kulan dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kulankaasi oo looga hadlay ajandayaasha shirka magaalada Kismaayo iyo suuragalnimada madaxweyne Farmaajo uu kaga qaybgeli karo. Sidaynu kasoo xiganay saraakiil muhiima oo ka tirsan dhinacyada mucaaradka, waxaa kulamadaasi aad looga hadlay sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga dhadhicin lahaa inuu shirka ka qayb galo. Laakiin kulamadii ugu dambeeyey ee mucaaradku ay yeesheen waxaa la sheegayaa in diidmo adag uu la kulmayo madaxweyne Farmaajo. Ragga diidmada adag uu kala kulmayana waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Saddexdaa nin ayaa si weyn u diidan in Farmaajo uu ka qayb galo shirka magaalada Kismaayo, halka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobena ay wax walba u sameynayaan in Farmaajo uu tago shirka. Waxaana ay raggan ay u arkaan Shariifka, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni in macnaha shirkaasi uu yahay madaxweyne Farmaajo oo ka qayb gala, laakiin raggan kale ee mucaaradka ah ayaa diidan inay Farmaajo meel wada fadhiistaan. Falanqayaasha siyaasaddu waxay leeyihiin waxa ay u arkaan ragga diidan in Farmaajo uu kusoo biiro golaha mucaaradka in uu ka macno badan yahay, islamarkaasina miisaankooda siyaasadeed uu luminayo haddii uu ka qayb galo shirka magaalada Kismaayo. Warbixinadaas ayaa ugu waaweyn wararka Soomaalida ee hadda taagan. Nagu soo bir muuqaalka, like saar, subscribe saar barteen YouTube-ka rukuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha gobolka halkan kusoo baahino. Nabad iyo warsan.
Ee Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Dhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurminin, waxba ha iisoo gurminin. U yaqaanaa Ciiso dhulkiisa u yaqaanaa.
Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaaga difaaco.
Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa la leeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin la leeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad.
Saalo taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka in ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaataba Ciise dhul.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asanaau lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Amaa bacdu, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan mahadleh, Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka hore. Marka labaad waxaan sheegaynaa shirkeegan wuxuu daaran yahay annagoo guurtidii ogaaska, gandihii ogaaska iyo ogaaskiiba dhan, beeshii Ciise waxgaradkaygu uu dhan yahay uu joogo. Wuxuu daaran yahay shirkeega kan maanta. Waxaa nin kuu dilay kuma digin, nin kuu digay kuma dilin. Saddex bal ayaa shirkeega la hor joogsaday, xalfadeedii la hor joogsaday oo la baajiyey. Mar labaad haddeed u dulqaadan mayno. Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaagii difaaco, waxgaradkaagii iyo aqoonyahankaagii iyo aqlilahaagaba, miyi magaalo waa laguu soo duulay. Wax xalfadood u fadhidaaya ma jiro. Xalfaddii shircadyadii waa ugu dambeeya, waa la laabay, hadda waa laga joogsa. Xalfadaad sugtay ma jirto. Waxaad u diyaargalowdaan dhulkaagii inaad difaacatid, inaad u dhibatid, inaad u halgantid, inaad u jirintootid, inaad u jicidid ayaa loo baahan yahay. Meeshaad doontaba joog Ciisow, miyiya magaalaba dhulkaagii difaaco. Waxaad u fadhidaa malaha dee maba lihid adigoo lagugu leeyahay dhulkaagii saddex balle lagugu baajiyey. Waxaad hadday sugtaa ma laha. Waa ninkii fulaahaye iska hadh, kii gabadh u doonanada iska hadh, ninkii dhibasho doonayey ee dadkiisa u dhimanayey ee dadkiisa difaacaya soo dhaqaaq. Meeshaa doontaba joog, wixii hal xagteed lisa ha soo dhaqaaqo. Baaqeennu taasuu daaran yahay. Waxaan hadda la hadhay noo hadhay ma jiro. Alaabteenni waa sidaa, go'aankeennu waa sidaa. Ciddiina sugaysay ee beesha Ciise ahayday, go'aankii waa naga sidaa. Qaata, ku carrafo qasha, ku soo guura, ku soo dhaqaaqa. Waa bilaahi tawfiiq.
Xafladdii aad sugaysay saddexdaa waqti La mariyey. Hadda kadib xafladaad sugtaa tolkay uma jiro. Waa inaad dhulkaagii xoraysatid. Ninku hadduu dhulkiisa u dhinto buu helaa. Dhulkaagii tolkayow difaaco. Waa taqaanaa inta ay tahay. Kuu sheeg sheegi mayno hebliyo heble, waa dhulkaaga, waa dhulkaad degta aad degaysa taallaa. Taa sidaa baan leenahay. Waxa kaloo jirta, waxa uu Ciise wala leeyahay waxa weeyeen waa ogaaska iyo xeerka iyo dhulka iyo geedanka, meeshii uu doonayo baryada intaaba way ka dhaxaysaa. Ciddii odhanaysa meel kalea lagaga yimide iyo meel kale yaa lagaga yimide, ciddii odhanaysa waa cid dhegala. Saylac waxaa lagu caleema saaray 19 ogaas oo Ogaas Mustafe uu u dambeeyaa lagu caleema saaray. Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa laleeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin laleeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad. Waxa weeyin ma kala lihin intaaba. Ciise waa umid, meeshii la dooyaba waa loo dhiman. Tolkay Ciisew labadaada dhegood fur. Odayaashii ogaaskii ma aamusiiyey haddaad odhan lahayd, waan kuu sheegnaa annaku. Meeshaad doontaba joog, dabadiyo gudo, waxaan ku leenahay dhulkaagii difaaco. Markaad xoraysato ayaad xafladaada qabsan.
Wax xafladii ahayba ma jirto. Isaaqna uu ku raacay, oday hadduu ahaa gebi uu ku wada raacay, uu ku wada raacay. Soomaaliya maqal, Isaaq iyo reerka wata way noo heshiiyeen. Soomaaliya maqal, way noo heshiiyeen, way noo heshiiyeen. Waa heshiis suldaanadii oo dhan iyo ogaasyadii iyo wax la caaqil ay lahaayeen iyaa ku hadla oo yidhi Ciise xafladda hadaayo. Iyaa saaka ku hadlay, madaxweynuhuna ku hadlay. Ma yeelayno xaflad wax la yidhaha ma jirto. Halkaabay ku hadhay, halkii Isaaq dhigu yay taallaa. Xaflad dambi ma jirto. Ciise waxaan leenahay, Ciise taariikhdiisa jad iyo jad Ciise dhul laga qaata lama arag, weligii lama arag Ciise dhul laga qaata. Soomaaliya taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaatoba. Ciise dhul lagamaba qaato. Waxaan leenahay Ciisow, dhulkaaga difaaco, xor u noqo, xorayso dhulkaaga. Kolkaabaad xalfadaha qabsani. Kolkaad xorayso eed adu yeelato, Lughaya halkay ka noqotay iyo halkay Saylax ka noqotay, halkana Xariirad ay ka noqotay, inta adigaa le Ciisow, adaale. Ilaahay baa ku siiyey, waalidadaadii baa ku aasan, adigaa iskale, waa xundhurtaadii. Ciisow xoraysaan ku leenahay, xorayso. Ninba ha ku duulin, ninba ha doonanin. Waxa weeyaan Ciisow dhulkaagii xorayso, u madax bannaanow, dhulaad leedahay ha noqoto, meeshaa dooni Ciisow joog. Beesha Isaaqna waxaan leh, walaalaan ahaan jirnay, maanta walaalama nihine, waar ammaan geli. Ilaahay ka baqo, ammaan geli, ammaan isii. Dhulaad leedahay ma doonayo, waxba kaama doonayo adiga. Dowladdaan ku moodayna waad noqon weyday. Dowlad baan ku moodaya, waxaan kugu noqonaya waa walaalkaay oo dowladaan lahaa. Waxaan kuugu laalaamayay een kolba haye ku lahaa waa dowlad baan lahaa, waana walaalkaa iyaan lahaa, amarkaagaan qaadanayay. Saddexdaa bal oo dhan baan haye ku idhi, iyaa ku idhi, iyo ammaan geli dhulkaygaa anu waan doonan, iyo ammaan geli. Ninka kale igu soo doonanay ha igu soo doonan, ninna ha iga celinin, ninba iga celi ka odhan maayo. Ammaanaan kaa helo walaalkayow, ammaanaan kaa helo. Soomaaliyayna sidaa ogow, sidaa ogow baan leenahay. Soomaaliyayd idhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurmanin, waxba ha iisoo gurmanin. U yaqaanaa Ciisow dhulkiisa, u yaqaanaa siduu dhulkiisa u difaacda u yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaba dhul baa jirta, dhul uu difaacani ooyna maayo. Laakiin waxaan leenahay ogow baan ku leenahay, gardarrada waa la ogaadaay, ogow. Waa xaflad wax halkaa gaadhay aad arkaysiin, halkaa gaadh labadaa reer baa noo heshiisay. Isaaqowna ammaan aan kaa helo, ammaan aan kaa helo. Meelaan leeyahay, meelaad leedahay taaban maayo. Adaa iskale dhulkaaga. Hargeysa adaa iskale, mayaan kula leh? Waddanka intaa leeg baad leedahay, adaa iskale. Kii magaalada kula yaalla ha kula yaallo ee ammaangiisii wax inaga dhexeeya oo dhulka bannaanay kale ma jiro. Kii adii dawaraysana aniga ha ii dawarin. Miisaanka haddaad saartay reerkii Ciise iyo reerkaa kale eed dharqanayso ee walaalkaa ah, miisaanka haddaad saarto Ciisaa fudud haddaad tidhi, mid fududaan doono wala arki doonaa. Ammaan se aan kaa helo, ammaan aan kaa helo walaalkayow, ammaan aan kaa helo. Baaqayagu taabuu daaran yahay. Ciisowna dhegayso, halkaa joogta soo dhaqaaq. Ninkii gaashaan qaadow, gaashaan qaad, ninka ee Ciise ee gaashaan qaada halkuu doonaha jooge, soo diyaargalow, dhulkaagana xorayso. Baaqayadu waa intaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sax, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aan ka hadlaynaa, aan iskugu imanay shirkan jaraa'id u qabanayn, waa xaaladii soo jiitamay ee 3 biloodba soo jiitamay, xalfaddii ka dhacayay Saylac, inaan ugu dambayn tolkeen beesha Ciise meel walbuu joogaba inaan u sheegno xaaladdii ugu dambeeyey iyo go'aanka ugu dambeeyey. Xaaladda ugu dambeeyey kulley waa la wala ogyahay. Wax xalfad ood Ciisow aada sugtid horta ma jiro. Xalfaddii aan u diyaargarownay ee saddexdaa bilood sidii la sheegayay kolba bal la qabanayay, laba balna Somaliland ay qabatay, balkii saddexaadna dowladda Jabuuti ayna dhexaadisay, aan Jabuuti tagnay ayna dhexaadiyeena, balkii ugu dambeeyey iminka lagu dhawaaqay ah Jimcihii. Saakana waa wax kale ka soo baxay. Markaa Ciisow, go'aanka waxaan ku siinayna horta xalfadaad u diyaargarowday ma jiro. Taa horta waa sidaa. Waxaan ka hadlayni dhulkaaga waa lagu soo duulay. Dhulkii aad lahayd, Ciisow, waa lagu soo duulay. Dhulku iminka ma dhalan, waa hore ayuu dhulku iska jiray. Taariikhdana Seylac District iyo Boorama District ayaa la kala ohan jiray dhulka. 60kiina xuduuduu iska kala lahaa dhulku. Nin walbana sumad buu lahaa, sumadiis waa la garanaya. Nin walba sumad buu lahaa, waa la garan. Xadkii Ingiriisku noo kala dhigay reer walba, beel walba, waagii hore beelaa la kala lahaa. Bullaxaar xaggay ka noqotay ilaa Xariirad reerkii loo dhigay dhagaxa dee beesha Ciise ahayd, Seylac District baana la odhanayay. Dhulkii sidaa ahaa ee taariikhda lahaa ee aabbayaashii nooga haray in maanta la yidhaha xalfad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa, Ciisow. Markaa baaqaan jeedinayna, meel walbood Ciisow joogtid dhulkaaga difaaco. Waa lagu soo duulay, gardaraa laysku raacay, xaqdaraa laysku raacay. Waxaan Ciisow baaq kuu jeedinaynaa, hadal dambe oo kuwa hare ma jiro, hadal dambe aad doondoonin, xadfad kaloo doondoontid ma jiro. Dhulkaaga waa lagu soo duulaya, difaaco. Meel walbood joogtina ka soo dhaqaaq. Dowladdii Somaliland, dowladaha waxaa lagu yaqaanaa inay dadka ballan la galaan, inay dadka xaqa u kala sheegaan, inay ballanta fuliyaan baan ku niqiinay. Tii waxaanay ahayn yaa maanta meeshii ka soo baxay. Wax tii ahayn oo kolba bal qabata yaa meeshii ka soo baxay. Dee kolley siday ku socoto beelo wala yaalla. Dadku waa dad horta, waa beelo dadku. Nin walba reer buu ka soo jeedaa, reer walbana dhul buu leeyahu Ilaahay ku abuuray. Reer walba dhulkii uu lahaa iyaa lagu heshiiyey, dowladnimo iyo dhisu lagu heshiiye oo laysku darsaday. Cid cid kale dhulkeega qaadan kartina ma jiro. Dhul cusub oo iminka la qaybsanayo oo 2025-ka la qaybsanayo horta ma jiro. Ee Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.